Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay weheliyaan xubno ka socda xisbiyada dalka kulan ay Muqdisho ku yeesheen ayay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin weerarkii ciidanka dowladda ay ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo warkii ka soo yara dhowaan xeer ilaaliyaha qaranka ee ahaa in laba mudane laga qaado xasanadda. Waxaa kulankan lagu soo qaaday sidoo kale in madaxweynaha dowladda uu weyn doono xilkiisa, sida lagu sheegay kulankan ay wada qaateen xildhibaanada iyo xubnaha xisbiyada dalka ka dhisan qaar. Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ka mid a labada xildhibaan ee la dalbaday in laga qaado xasanadda ayaa madasha ka sheegay in isaga eedeymihii loo jeediyey ay ahaayeen kuwo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ay soo maleegeen sida uu yidhi madaxda dalka. Waxaa intaas warkiisa uu ku diray Saabir in marka uu furmo fadhiga baarlamanka ay qorshayn doonaan sidai xilka ay uga qaadi lahaayeen hoggaanka dalka.
Aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanadii sida maaragta aan ka fiirsashada lahayn xadgudubka ahaa uu xeer ilaaliyuhu u soo eedeeyey inay galeen, maxaan ku yidhahdaaye, qarandumis. Waxaan u malaynayaa qarandumis macnaheedu in afka laga yidhahdo waa sahlan tahay, laakiin inuu waxaan u malaynaya xeer ilaaliyuhu uusan fahmin waxa qarandumis uu yahay, baaxadda ay la eg tahay eragaasi inuusan fahmin. Qof walba oo waxgarad ahna waa dareemi karaa inaan wax qarandumis la yidhaahay aysan dalkan ku jirin. Qarandumis waxaan u naqaanaa dagaalka shabaabku uu halkaas ka soo wadaan u naqaanaa qaranka raba inuu burburiyo, laakiin nin xildhibaan ah ee subax walba u shaqo taga golaha shacabka, ee shaqadiisa waajibkiisa guta, afkaartiisa xorta ahaydna sheega, in lagu tilmaamo waa qarandumis waxay la tahay taasi waa xadgudub. Annagoo wakhtigan joogna oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbeen runtii dagaal iyo dhibaato iyo qaabdarro, in maanta isku dayaan runtii inay caburin ay ku sameeyaan xildhibaanada. Waxaan u sheegaynaa inaan nala caburi karin. Waxaan la taagannahay xaqaan u leenahay madaxweynuhu hadduu dastuurka jebiyo qodobadiisa qodob ka mid ah, waxaan waajib nagu ah oo aan u dhaarannay inaan la xisaabtano. La xisaabtankiisu maahan inaan madaxa ka salaaxno, la xisaabtankiisu waxa weeye soo jeedin inaan keenno, baarlamaanka dhex keenno, xilka looga qaado.
Xildhibaan Axmed Fiqi ayaa isna goobta ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay arrimo dhowr ah, xilliganna loo baahan yahay in dalka isbeddel uu galo, sida uu yidhi.
Xisbiga Wadajir iyo beegsigii xildhibaanadii iyo siyaasigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu runtii kashifay dabayshaasoo kaluu ahaa, wuxuu kashifay dabada madaxdu kashifay, bannaanka ayuu keenay. Waxay damacsanaayeen oo la hullaamnaayeen muddaan lahayn madaxweynuhu ma hadlo, ma dalka u khidaabo. Marka runtii aad baan arrintaas uga xumaanay, dalkaana dib uma noqonayo. Waxa la damacsan yaho Villa Soomaaliya lagu damacsan yahayna weerarkaas iyo labada xildhibaan ayaa bannaanka soo dhigay. Dadka Soomaaliyeedna way arkeen, xisbiyadanna waa kuwa hadda ka dhiidhiyey, maamul goboleedyadu ka dhiidhiyey, odayaashii dhaqanku ka dhiidhiyey. Dalkan waxaan leenahay madaxda hadda joogta waxaa laydinku doortay sanduuq, qori laydinkuma dooran. Afhayeenkiina afhayeenkuununa qori iyo baasuuka ma noqon karo. Dadka u soo baxa waxaad aaminsan tihiin haddii dalkan dhibaato lagu haayo, dhibaatada lagu haayo bannaanka la soo istaaga, sheega, ha laydinkala hadlo.
Ugu dambeyn waxaa warfaafinta u akhriyay war-saxaafadeed si wadajir ay usoo wada saareen xisbiyada Daljir, Kulan, Wadajir iyo Horusocod Kamaal Guutaale, iyagoo si isku mid a u cambaareeyay weerarkii hoyga xisbiga Wadajir.
Madaxda iyo xubnaha xisbiyada Wadajir, Daljir, Kulan iyo Madasha Horusocod kulan wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen kadib waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Xilli dalka Soomaaliya uu isku diyaarinayo qaadashada nidaamka xisbiyada badan, laguna waday in dalka ay ka dhacdo sanadka 2020-ka doorasho qof iyo cod ah, waxaa ayaan darro ah in hoggaanka dalku si lama filaan ah uu weerar dhiig badan ku daatay ugu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo uu ku dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed.
Tan iyo weerarkii ciidanka dowladda ay ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalka xeer ilaaliyaha, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya shirar siyaasadeed oo looga hadlayay xaaladda dalka. Maxamed Bishaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.